Dhulkaan dhaxal aabaheen ma ahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dowlaa iskale, dowlada noo sharciyeysay, wayna mahadsan tahay.
Ani hooyada macaana meesha ku dhimatay, gacmaha lagu qaaday, laamigaas gacmaha lagu geeyey, gadaalan ka deganaa. Marka hadda waa la ii habeeyey, dowladda Xasan Sheikhaa ii cabirtay. Maxaan ku idhaahdaa, ganacsiga waxaan ka dhigtay iyo guryo.
Inay ahayd jiingado yaryar in maaragta dadka lagu dili jiray oo lagu lay jiray. Anigu hadda qaas ahaan dadka aan nabadoonka ka ahay ilaa 19 aa lagu dilay.
Marka lagu leeyahay caasimad, waxaa laga hadlayaa muraayad dal iyo foolka uu ka muuqdo sawir kasta oo waddankaagu dunida kale u dirayo. Muqdisho, caasimadda adkaysiguna, waxa ay dadaal dheer kadib markan dib ula soo laabanaysaa bidhaan kasta oo ay talaxumada dadkeeda horay ugu weyday. Hanaqaadka nidaamka dawle ee dalka iyo dabarka amniga joogtada ah ee gaarka laga hayo ayaa horseed u ah maalgashiga hagarla'aanta ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Degmo walba waxaa laban sibirka oo saraha cirka ku tolan ayaa harka isku celiyey. Caasimadduna sidii berrisamaadkii ayay u xubsiibanaysaa astaanta quruxda, ganacsiga iyo ilbaxnimada Afrikada Bari. Waxa ugu badan ee la maalgashanayaa waa hantida maguurtada ah, sida dhismayaasha real estate-ka oo u badan abaarmentiyo habkiragala u diyaarsan. Si dadaalkaasi u hana qaado oo uu halkaasi uga socdo, dawladdu waxa ay tacab lixaadle ku bixinaysaa sugidda amniga caasimadda. Guri kasta waxa uu leeyahay sumad, waxaa la yaqaan cidda leh, kan ka mas'uula iyo xitaa xogta cidda degan. Qofku marka uu guri kiraysanayo ama laga kiraysanayo, waxaa la marsiinayaa nidaam jeexan. Kan leh iyo midka degayaba waxaa laga diiwaangelinayaa degmada gurigaasi ku yaal, iyaga oo mid waliba oo ka mida laga rabo aqoonsi iyo damiin damaanadgala. Tallaabadaasi waa rukumada ugu culus ee furaha u ah xasilloonnida lagu soo hiranayo, ammaanka hana qaaday iyo horseedka bilicda caasimadda. Iyada oo jidkaa cad lagu joogo, haddana waxaa la garowsan yahay inay jiraan caqabado nusqaan ku ah shaqadaa tacabka dib loo aayey. Aragxumada ugu weyni waxa ay ka jirtaa dhulkii dawladda ee xilligii burburka shacabku degay. Xaafadahaas oo si hortaa bannaana loo dhistay waxa ay noqdeen hodadda amni iyo bara aan laga warqabi karin oo lahayn hab iyo cid loogu hagaago toonna. Sida daraasadaha sugani sheegayaan, goobahani waxa ay noqdeen bara madow oo ay gabaadsadaan kooxaha argagixisada ee cududooda la wiiqay, meelo lagu sameeyo noocyada maandooriyaha iyo fal kasta oo lid ku ah anshaxa bulshada.
Runtii markii si gaara aan u daraasadaynay amni darrada ay sababtay dhulka dowladda ee la deganaayey oo dadka si common ay u isticmaalayeen oo aanan ahayn meel controlan, maamulka markaas jiran ayna control karin, ayada amni ay control karin, buuxdhaafka iyo meeshoo si common loo deganay awgeed. Daraasaddu waxay sheegaysaa aan sameynay sanadkii 2023 goobahaas dembiyada ka dhacay oo khatarta amniga ku ah oo daliilka iyo dhaawacyada ay ka dhaceen oo dembiyada awal ka dhaceen 117 ayaa sanadkii 2023 ka dhacday, halka sanadkii 2024-ka ay ka dhacday 40. Hoos u dhac weyn baa yimid, waa dareemi kartaan ducays. Halka sanadkii kale oo 2025-kan uu ka dhacay 5, 2026-ka oo hadda aan joognona laba dhacda ayaa dhacday. Waxaan dhihi karnaa 99% guul baa lagu gaaray in mataqaana arrintaasi la xalliyo.
Xaafadaha sidan u dhigan oo aan lahayn waddo gasho iyo jid dhex maratoonna ayaa ku yaallay degmo walba oo gobolka Banaadir ka mid ah. Dhulkaa isku raranta ahi ma lahayn adeegyada asaasiga ah sida biyo nadiifa, caafimaad, baro waxbarasho, waddooyin iyo nadaafad midna. Deegaannada noocaasi waa kuwa ugu hawl badan marka la joogo ilaalinta amniga caasimadda. Haddaba, si loo waafajiyo qorshaha dib u habaynta naqshadda caasimadda iyo hirgelintiisa, waxaa lagama maarmaan noqotay in laga takhalluso cooshadahan isku raranta ah oo nidaam loo sameeyo deegaamayntan aan loo meeldayin. Si loo gaaro xal waara, dawladda oo mulkiyadda dhulkan iyadu lahayd ayaa guddoonsatay in la mariyo nidaamka sharciga dhulka.
Marka annaga ka maamul ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo aad ogtihiin ama aad arkaysaan sida ay korniish u sameynayso, la doonayo bilicdeeda in la soo celiyo, amnigeeda in la sugo la doonayo, suurtagal ma aha marka xarumo waaweyn oo beri ahaa jiray yani danguud, laakiin aan muddo 30 sano ku dhawaad aan danguud loo adeegsan, si cashwaa'iga loo degan yahay oo bilicda caasimadda ku dheelayo.
Oo aan maaragtay hadduu kiis ka dhaco aanan maaragtay gurmadka uusan gaari karin oo waddooyin aan lahaynin, dadkina ay maalgashan karin bacdama ay og yihiin dhulkan sifa sharciga inayna ku deganaynin, ayaa waxay laga maarmaan noqoto marka in dib loo habeeyo caasimadda Muqdisho, yani dhulkeeda oo meelahaasna. Markaan sidaas daraaddeed waxaan qaadnay tallaabo ah in la weydiiyo federaalka, yacni madaxda federaalka, wixii ay u baahan yihiin ay hadda nooley karaanna wasaaraddii ay dhisan karaan inay dhistaan, wakaaladii ay dhisan karaan inay dhistaan, ay howlgeli karaan, ay nooley karaan. Meeshii ay caddaatay inaan hadda dowladda qorshe toos oo birig ay ka leedahay aysan jirinna, in lagu soo celiyo dowladda hoose, maaragtay dabadeedna ee dowladda hoose ay markaan iyada ay cabirto ee dad siiso.
Qaar badan oo dhulkaasi ka mid ah dib ayay ula soo wareegtay dawladdu kadib 30 sano oo dad shacabihii gacanta ku hayey, halka meelo badan oo kalena loo sharciyeeyey dadkii degnaa oo sumad loogu dhuftay. Dawladdu meelihii ay la soo laabatay waxaa ka dhismay xarumo dawlo oo muhiima, sida dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya oo laga dhisay xarunta ugu weyn ee ciidamada ilaalada badda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay tababaraan Turkigu. Xaruntaa dhismaheedu hadda waxa uu ku sii siqayaa dhammaad. Xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ayaa iyadana inta gacanta lagu soo celiyey laga taagay dhisme heer sare ah si wasaaraddu dib ugu shaqayso. Dhulkii raacsanaa garoonka kubadda kolayga ee Aadan Xaajiye Barawiish isna xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa laga bineeyey. Dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ee u dhowaa garoonka Aadan Cadde isaga waxaa laga dhigay beerta ummadda oo ah tan ugu weyn Muqdisho. Waa public park heer sare loo diyaariyey. Dhanka kale, dhulka iskaashatada gaadiidka ee degmada Xamar Jajab ayaa laga dhigay xarun ay leedahay wasaaradda deegaanka, halkaas oo laga dhigi doono aag cagaaran oo laga hagi doono mashruuca cagaarinta Soomaaliya. Bartaas waxaa lagu kaydin doonaa jaad walba oo dhirta cagaaran ee waxtar kale ah. Marka laga yimaado qaarkaa dawladdu intifaacsatay, waxaa jira dhul badan oo aan baahi loo qabin, kuwaas oo loo sharciyeeyey dadkii degnaa muddada 30-ka sano ka badan. Dawladda oo ka duulaysa daraasadda amniga, mudnaanta bilicda caasimadda iyo sida ay muhiim u tahay in meesha laga saaro cooshadihii madaxa iskula jiray ee gabaadka u ahaa inta daran, ayaa guddoonsatay in dadkii deganaa 30-ka sano iyo dheeraadka loo sharciyeeyo dhulka si meesha looga saaro dhismayaasha nugul, nadaafad darrada, jidadxumada, halista caafimaad, kuwa amni iyo wax kasta oo aan u qalmin magaalo caasimada.
Yani markaan dhulalkaas oo dib inta loo habeeyey, dib loo nooleeyey, cidda bixisay awooddu iskale waa dowladda hoose. Federaalkana waxay soo saareen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hay-addii laheedna ay soo caddaysay inay iyada hadda ay ka wax shaqa ay ku qabsaysa ay ka maarantay wasaaradda day laheed way soo caddaysay. Dabeedna madaxweynaha jamhuuriyadda xeer uu ku soo saara ah in dhulkaana ay dowladda federaalka ah ay ka maarantay. Kadib dowladda hoose markay milkiyadda saas ugu soo noqoto kadib ayaan annaga dadka aan siinaa ka dowladda hoose ahaan. Dadkaas la siina wuxuu noqon karaa dadka deganaay loo qaabeeyo, in dad ganacsataaho mashaariic waaweyn oo horumarineed ka sameeyaan, sida moolal waaweyn, maxaan ku dhihi, apartamentos waaweyn oo de magaaladan bilicdeedii shaqa abuur laga helayo, in maxaan ku dhihi lahay laga sameeyo wax kasta oo magaaladan horumarkeeda qayb ka noqon karo.
Dhulkaasi la sharciyeeyey oo ku yaalla degmooyinka kala duwan ee caasimadda ayaa la mariyey nidaam sugan. Dadkii loo suntayna waxa ay judhiiba ka dhisteen dhismayaal qaabaysan. Qaarkaan tagnay kuwa ugu tafdheer waxaa ka mid ah Soonakey, xaafad ku taal degmada Hodan oo awal madaxa iskula jirtay, haatanse habkaa u muuqata. Dadkii deganaa ayaa loo sharciyey, sida ragga xaafaddan kuwooda garcasta ahi noo sheegtay. In ka badan 30 sano oo welwala kadib, markan waxa ay dhexleen kalsooni ay salmugii ugu degaan iyo xaafado horumarsan oo leh jidad, masaajido, goobo waxbarasho, bara caafimaad iyo meherado ganacsi. Awal laba qof dhexdeeda iskuma dhaafi jirin dhulka caynkana, haddeerse waa magaalo sida inta kale u horumaraysa. Ragguna salaadda casar kadib ayay hargalbeedka goobaha ganacsiga ee furmay sidan warka ugu kala gura. Dhaaxo ayaan maqlaynay dhulka dawladda cagaf dumin waa la barakiciyey oo qofba si u soo gaaraysay. Ka hor inta aanan iman halkan waxa aan haystay sawir kale, aniga oo filayey in dhulkan dawladdu ay ka gadday ganacsato jeebweyna, kuwaas oo ka dhistay sare cirka ku tolan. Laakiin tan dhugo, guryaha ugu badan ee kuu muuqda ma aha xoolo tijaari garabka isu saartay ee waa kuwa ku dhismay tani waa seeto. Sida muuqata, dadka dhulkan horey u degnaa ee loo sharciyeeyey waxay u badnaayeen dayar, ma awoodin lacag adag oo ay sare dhammaystiran ku dhisaan. Waa qof iyo itaalkii. Guryahanna inta ugu badani waa laba qaar, qaybta hoose oo dhagax ama bulukeyti lagu soo kiciyey iyo haafka sare oo jiingada. Tani waa farsamo igu cusub, waxaase lagu laray farshaxan.
Haddii dusha laga sawirana waa sidaas. Maalmo isxigxigay ayaan tagnay dhowr meelood oo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood habkaasi u dhisan. Dhammaan dhulkaas cooshadaha ahaa dhisme kadib waxa ay la soo baxeen bidhaamo cajiiba, iyaga oo la jaanqaadaya caasimadda inteeda kale. Dib u habaynta dhulka Muqdisho ma aha oo keliya qorshe dib u dhis, balse waxa ay ahayd tallaabo lagu badbaadinayo mustaqbalka magaalada, nolosha dadkeeda, laguna sugayo amniga iyo kala dambaynta, lagu xoojinayo ka warqabka iyo la socoshada ficil walba oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah dhexdeeda. Dhulkii mugdiga ahaa ee lagu soo hulan jiray oo markan helay nidaam, guddiyo, kala dambayn ayaa loo arkaa inuu qayb ka qaadanayo Muqdisho oo mar kale hesha maqaamkeedii heer qaaradeed. Ka hor inta aysan dadkani mulkiyin dhulkaas, waxa ay dowladihii kala dammeeyey u dirsanayeen codsi, aqbalkiisuna uu ka yimi markii ugu dambaysay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ajiibay in 30 iyo dhowr sano kadib dadkan lagu sunto dhulka ay degan yihiin kadib kaaftoonka dowladda.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u qurxiyeen Siinay oo hadda joogno. Waxaad ogtihiin inaysan jidad lahayn, inay ahayd jiingado yaryar in maaragta dadka lagu dili jiray oo lagu lay jiray. Anigu hadda qaas ahaan dadka aan nabadoonka ka ahay ilaa 19 aa lagu dilay oo aan qof loo raacdo lahayn. Ilaahay mahaddiisii dowladdan u dhalatay wax shila kama dhicin.
Siinay ee meydka laga bixi waayey, ee wasaqda laga qaabixi waayey, ee biyaha laga daadada laga meel laga maasi waayey. Haddana waxaan ku faraxsanahay jawiga iyo farxadda iyo reereenta iyo carafta aan haysano iyo wadooyinka dowladda noo bixis.
Anigoo cawadii cabsadho oo Siinay biyo iyo la mari weysan dac jidadkan quruxda badanna laga baxshay, nabadgelyaan ku seexannaa. Nabadgelyo ninkii waayey waa nin ooman oon weligiisba iimaanku gelayn. Annaga waxeenaana deeqo, wiilasheen inay nabad galaanaan rabnaa, dowladaan rabnaa.
Degmada Wadajir amnigeeda sugnaa lahayna lama heleen dhismadan quruxda badan. Meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeediin.
Gaadiidleyda waddooyinka meeshaan maro mar kastay marayaan waxay yidhaahdaan, war dadkan Ilaah baa u gargaaray. Waa sax wey, dadkan Ilaah baa u gargaaray. Ciriiriyaa Ilaahay ka saaray, meel waasacay heleen. Wadalaana Ilaahay ka saaray, wadda ayay heleen. Waxyaabaha la yaab kalen waxaa ka mid ah xaafaddan dad dirisoo iswada yaqaan baa la lahay, sidiina diris waa loo yahay. Cajiibkay ka mid tahay, qof walba meeshiisuu degan yahay, sidii baa dirisu loo yahay, waa lays og yahay wey. Marka waa xaafad ku tilmaama cadaalad. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii sabab u noqotay way mahadsan tahay, ciriirigaana ka saartay way mahadsan tahay.
Aniga magacaygu waxaa weeye Axmed Aadan Cilmi. Dhulkaana wuxuu ahaa dhul oo basiibo ah oon meydka lagala bixi karin, oon tuugga lagu eryi karin, oo layskaga dhici karin, oo qof bahallagaleena oo dhib badan ayuu ahaa. Adeegaad qofka reerka aad u waddaa aan la keensan karin, baabuur uusan geli karin, moota aysan geli karin. Dhul noocaasa ayuu ahaa. Ilaahay baa wuxuu nagu mahadiyo nagu makaniyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Anigoo ah maamulaha macadka Daaru Tacliim, magacaygana uu yahay Saadaq Guure Maxamuud, waxaan joognaa maantay degmada Hodan, gaar ahaan Sonokey iyo howlaha guud meeshaas iska galaan. Halkaan aan joogno waa madrasad diini ah. Dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulka madaxweynuhu uu sharciyeeyey oo nool oosada uu siiyey. Madaxweynaha aad iyo aadaan ka mahad celinaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii annaka ka deegaan ahaan wax barakicina oo hadda oo gaarahay ma jirto. Dadka dhulkooda loo habeeyey, sharciyin ayaa loo sameeyey, weliba xataa waxaa loo saaray interloga loo saaray.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Iidle, degan xaafadan. Meeshaan waxaan deganaa 91-dii dabayaaqadeedii baan soo dega aniga. Dowladdii markay dhacday oo meeshaan lagu kala cararay aan halkaan soo degnay, ilaa iyo intaasna waa deganayn, heerar kala duwanaan ku soo marnay. Haddee dowladdana waan uga mahad celinaynaa iyo intii ka qayb qaadatay. Shacabka Soomaaliyeedna khayr iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa iyo inay dowladdooda taageeraan si wanaag intaan ka badan loo gaaro.
Dadkaas waxaa in badan soo gaaray warar ay qariibsadeen, Iyo hadallo siyaasiyiinta uunay ka maqlaan, laakiin iyagu kuma dhagabarjoodin, bacdama ay la socdaan xaqiiqada dhabtaa ee halkan ka jirta, taas oo ay ka mahadnaqayaan.
Cabdinuur Macalin Cabdulaahi Calimataana la yidhaah, mucaaradkana waa la talinaya. Madaxtinimay rabaan, dalka inay xukumaanna waa rabaan, shacabkiina inay dhibaanay rabaan, inay ka been sheegaanna waa rabaan. Been ummadda dhani maqlayso oo dadkii ay dhibayaanay leeyihiin dhulkiyaa laga cayrsaday. Dadkii dhulkii la siiyey oo mahad celiyey oo meeshan degan, hal madaxweyne oo intaanoo kale bixiye Xasan Sheekh bixiye ma jirto. Nin kastoo jooga waa jiraa.
Halka aan joogno oo Mariino berigeer hore danguud bay ahayd, dowladdaa laheyd. Wax la boobo ma jiraan, wax la dhac ma jiraan, wax dhibanayaala ma jiraan. Dadkaa meelaha ka sheeg sheegaayo guryo waa la dhaca, dhulku waa la dhaca, saasaa nala yeela, dadka dhahaya qaarkood anigu xoogaa aan xudugay u ahay, waa beentood, wax ka jirahu ma jiraan. Dadkana waa ka dhulka deganaayo oo dhulka lahaay, waa kanaa garbeeye ka buuxa, soo dhowaada.
Waxaan leenahay dadka marka u arka in annaga dhul nala siiyo ka dhibaato u arka, oo dawladdii in la boobo u arka, oo barakac u yaqaanaba qofka inuu dhulkii inta la siiyo asagu ku intifaaco oo lacag u noqdo oo wanaag u noqdo u arka in la dhibaataynayo, Ilaahay iimaanka geliya kaas.
Maanta iyo shalay sow kaaf iyo kala dheeri maaha. Muqdisho oo meel loogu soo hullado amnigeedii la waayeyna sow waxay sugaysay maaha. Oo maanta ma muuqato magaalo caasimad ah oo sida kuwa caalamka cariishyadii looga turay.